بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله،
Ciidamada booliiska.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaantiin baan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal, salaan qiimo badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Caawa waxaan halkan ku falanqayn doonaa subax wanaagsan inaad dabcan the all of the world baa joogtaan, kuway habeennimada u tahay habeen wanaagsan ama fiid wanaagsan, kuway maalinimada u tahayna waxaan leeyahay iyagana subax wanaagsan. Aadan Jaamac Kahin dabcan. Soo dhawow Aadan.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Aadan, barnaamijku soo dhawow insha Allahu tacaala. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waanu kaga hadli doonaa mawduuca saan halkaaba kusoo qorayba, waxa weeyaan mawduuca xadhigga abwaanad Nimco Qorane iyo xuquuqul insaanka Hargeysa ama maamulka Somaliland. Dabcan waxaa inoo faalayn doona oo barnaamijka inala qaadaa dhigi doona oo aan su-aalo fara badan halkan ku weydiin doono oo ku saabsan Somaliland. Waxay sheegataa meel ay ka jirto freedom of speech oo democratic systemkan bay yidhahdaan, waanu qaadanay. Haddana sida had iyo jeer dhacda ama soo noqoto, xitaa waxaynu dareemaynaa iminka oon aad iyo aad uga xumahay, iska daaba dumare dee iminka horta dumarku marka horeba xitaa dhaqankeena haddaynu noqono waa wax aad iyo aad looga fool xumaado ama waa wax liita ama wax ragnimada iyo dhaqanka islaamka baxsan. Qof dumara, inkastoo dadku xuquuq siman ay wada leeyihin rag iyo dumarba, haddana gabadh la xidhaa waa wax inagu soo kordhay oo aan odhan karo waxaynu ka dhaxalnay burburkii Soomaaliya iyo baabi'ii iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo wax. Sidoo kale waxaa kale oo jira, inkastoo aanan rabin inaan ku fogaado, rag fara badan oo iyaguna mabda'oodii maanta la bedelayo waynun arkaynaa. Okay, Aadan iga raali ahow, malaha xaggaagaad waxyaro taabatay. Bal Aadan, marka koowaad horta waxaan jeclaan lahaa intaynan kiliibkan aynaan dadka tusin in aad bal adiguna kelmadaada koowaad iyo soo dhaweynta barnaamijka, maadaama aad barnaamijka la daadihinaysid dadkana daawanaya, kuwa halkan naga daawanaya, kuwiina daawan doona, inaad adiguna kelmadaada ka tiraahdo. Kusoo dhawow aqoon yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba dadka ku teersan mareegtan iyada ah iyo guud ahaanba dadka ku abtirsada midnimo qaran. Dhammaantiinba waa salaamantiin baad leeyahay.
Okay, aniguna dhammaantiinba mar labaad waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayaa Mahad Yare, ninka yar waa mujaahid yar, dabcan waxa weeyaan waa halgamaan yar oo Soomaali. Aad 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 baad mahadsan tahay. Mashkilad ma laha adeer, waxba la yaabin. Dadka qabiilku ku wen yahay waa wax iska dee Soomaali oo dhan dhibaato haysta weeyaan. Cabdifataax Buudhri, aad xabiiba ka dhan midnimo qaran, dhammaantiin halkaasaan idinka wada salaamaya. Xidigta loo qoray mudnaanta walaalayaal, intaan salaami kari waayana raalli. Aadan, dabcan nambarkayga baan kugu soo qoray, WhatsAppkaaga furo Aadan, haddaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka nagala qayb qaatid. Waa Mahdi baan sheegayaa. Waxaan kugu soo qoray nambarkii kale 14 ee u dambeysay dabcan ayaan kuu soo qoray, igamaad qaban. Marka bal horta marka koowaad waynu ka dharagsanahay gabadhan hal abuuradda ee awaanadda waa qof dumar ah, waa hal abuur. Waxa weeyaan hal abuurku waa hibe Ilaahay bixiyo, dhinacna waa caar. Dee dabcan waa iska dunia akhrusamaan oo dunidan aynu ku nool nahay dee qofka fikirkiisa laguma xidho. Iminka tusaale ahaan waddanka lahahday Sweden oo kale waxaa jira xisbi u dooda, Aadan baa hadhow inoo faalayn doone, xuquuqda Falastiin oo kale. Qofkuna fikir markuu keligii wato oo aanu qori iyo xabad sidan, dee waa wax laga qurux badan yahay. Aniguna in badan haddaan Cabdisalaanahay waan kusoo celceliyey, oo dadka qaar waxay odhan jireen Cabdisalaan malaa wuu iska ciyaaraya wax noocaasa. Muxuu yidhi ninkii jiray? Waxaa jira wax kaa dedan oo dabcan idinka idinka dedan, annagu laakiin waan isu muuqanaa. Aadan yar iga raalaha waa dulucda koley waxa araarteedaas ka fara badan, waayo waxaan jeclaan dadka wax fahansiiyo. Dadka qaar ba Aadan waxay nagu daba khiyaano ma odhanayaan, war nimankan ka hadla horta Facebookun ka hadla oo wax noocaasa maxaa wareeriye wax noocaasa, waxaanay war u ahayn dagaalkan xidigay ee fikirka nimankan isku haysan. Sirdoon bay leeyihin, halkan ay igu jiraan, Facebookyada igu jiraan, meelo badan bay igu jiraan. Sirdoonkani weliba waa mid iyaga ka sarreeya.
Iyagu kuwooda uu dhow yahay oo Soomaalida halkana reer Qasax baa nagu soo duulay reer, laakiin waxaa jira qaar dowlado kale u shaqeeya oo dowlado kale mushaar ka qaato oo aanu ognahay, oo hab kasta oo ay rabaan inay kuu soo galaan kuu soo galaya, oo xitaa Facebookaad kaga baxsan karayn. Oo waxaad arkaysaa markaa fikrad iyaga ka awood badan ayaa dabada ka riixaysa, oo dowlado dabcan cadow soo jirana ama Amxaara ha noqoto, xitaa qofka waaba la iibsanaya ama gebigiisaba, iyo haddaan in dul istaago iyo Israa'iil oo mushaarkaba bixisaba way jiraan. Markaa dad fikirkaa qaatay, dadkaa wuxuun baan leeyahay iyagu u haystee leh uun maxaa war maxaad arrinkan dadkanaas haystaan, waayo nima fahmayaan wax idinka dadan ayaa jira. Muxuu yidhi ninka halabuurka ah? Ninka meesha dulucda leh ubax loogu daadsho, ubax loogu daadshee dun xariira gogoshii loo sii diyaarshow, hurdo kala diboote wax makugu digaafe, waa wax adiga kaa dadan. Duudsi aad gashaa jira, deen lagugu leeyahay, darmada abeesaa. Waxaan ma fahmaysaan walaalayaal, waa ninkaa meesha idinku waa Somaliland baa oo magaala lagu dhahay oo Burco inay Hargeysa xorriyadu dadka dee aan indhow garadka ma arkayaan waxaan anagu aanu arkayno. Iyagu wuxuun beelin waa Hargeysa waa iska nabad, Burco waa nabad. Waxa markaa waxaan leeyahay ninka meesha dulucda leh ubax loogu daadshee dun xariira gogoshii loo sii diyaarshow, hurdo kala diboote wax ma kugu digaafeen, waa wax adiga kaa dadan. Duudsi aad gashaa jira, deen lagugu leeyahay, dermada abeesaa, baashan lagugu seexinayaba abeesaa. Okay, inanta iyo aabaheedoo si qurux badan u hadlay, waxaan rabaa inaan kiliibkaa inoogu bilaabo oo aan bal dadkana tuso aniguna dhegeysano.
Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaan xabsiga u taxaabay Niciime Axmed Ibraahim Qorane. Haddaba aabbaha dhalay Niciime Axmed oo telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa, Axmed Ibraahim Qorane, waxa uu ka warramay xarigga inantiisa.
Inanta waxaa la xidhay, inanta magaceeda waxaa la yidhaha Niciime Axmed Ibraahim. Niciime Abwaan Qorana waa loo yaqaanaa. Waxaa la xidhay maalintii Sabti xilliyada salaada 9kii meelahaas ku beegan ayaa la xidhay. Inanta Muqdo waxay ku maqnayd Muqdisho, meel hay'ada bay u yar shaqayn jirtay. Dabeeto muddo imika malaha qiyaasaha filaya ilaa dhowr iyo toban cisho ka hor bay halkan timi. Sababtay u timina waxay ahayd anigaa xanuunsanayay oo doonay inaan qalliin galo. Dabeeto ilow ilow qalliinkaaga ka maqnaan maaya bay tidhi. Anigu waxaan jeclaa inay iska joogto, waayo war horaa jiray oo aanan hubin oo la odhanayo beri bay TV-ga iyo Soomaali weyn uga ololeysay xaggaas. Dabeeto taasaa lagu eedeynayaa. Saa darteed anigu waxaan iska joog, laakiin ama aqbalin. Almuhim way timi. Markii ay timina wax dhibi ma gaadhin oo cidima qaban, laakiin markay noqonaysay ayaa aniga oo dareenkaasi igu yar jiro telefoonkeedii dhowr goor garaacay. Kolkii hore waa iga qabanaysay, markii dambaa xilli dambe oo 9kii ku dhowaa nin askari iga qabtay telefoonkeedii. Dabeetana wuxuu igu yidhi inantii way xidhan tahay. Yaa xidhay baan idhi. Wuxuu yidhi qolo sirdoonka gobolka la yidhaahdo baa xidhay, hadda waxay ku xidhan tahay saldhigga madaarka. Taxi baan qaatay, waa tegey, ninkii ila soo hadlay baan la hadlay. Ficlan ninka waan isgaranaynay. Marka dabeed shandaheedii iyo alaabteedii buu ii keenay. Xaggee la geynayaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la geynayaa sirdoonka madaxtooye, sirdoonka gobolka. Dabeeto niman saraakiil ah oo aan isgaranaynay iyo cuqaaliya baan ayaan israacanay. Waa baadidoon tagnay, meeshii baanu tagnay. Adigu dadka waa loo diidaya, laakiin annaga maadaama cuqaal iyo saraakiil nala socotay way noo ogolaadeen inaan u gallo. Waa ka soo noqonnay. Casarkii hooyadeed baa u tagtay, waa u diideen. Isaga 7da kaale habeenimay ku yidhaahdeen. Waa u tagnay haddana aniga labada iyo toddobadii habeennimaanu israacanay. Waa noo diideen, uma tegi kartaan bayna yidhaahdeen oo waxaa jirta waxbaa laga qorayaa. Subaxnimadii baan markaa haddana u tagnay oo shalay ahayd, Axaddii shalay. Axaddii markaa waa noo ogolaaday inaan u tagno oo xaaladeeda baan soo eegnay. Waxay nagu yidhahdeen marka annaga halkan way nooga dhammaatay arrin, waxaa loo gudbinayaa CID-da. Maxaa lagu haystaa baanu nidhi. Waxay nagu yidhaahdeen waxay laba qodob baanu ku haysanaayoo aaminsanaan Soomaali weyn ay aaminsan tahay. Kow, Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen Facebooka ayay wax ku qortay, laakiin iyadu waxay tihi anuu maan qorin, dad baa iga been abuurtay doonaya inay wanjalaan, wasay nagu tidhi. Dabeeto shalayto casarkii ayaa loo soo wareejiyey saldhigga dhexe. Hadda saldhigga dhexe ayay ku jirtaa. Marka saaka waxaan yidhahdeen maxkamaddaanu geynaynaa. Maxkamaddii markaa garsoorihii baanu weynay, saasaanu kaga nimi, saasaanay hadda ugu jirtaa jeelka.
Adigu abwaadna waa tahay, oday weyn oo dee Somalilandna waa tahay, waa og tahay Soomaaliya iyo Somaliland halka xaaladahoogu ay kala taagan yihiin. Inantaada lama socon miya muuqaalaa jira ay ku hadlayso oo ay leedahay mabda'a Soomaaliyaan aaminsanahay arrimahaas? Arrimaha lama socotid miya?
Waan la socdaa, umana haysto inay Soomaali weyn dembi tahay.
Somaliland mabdaeeda waad og tahay in qaran madax bannaan iyo arrinkeedu uu yahay. Maxaad adigu tahay iskaga dhatiraysa?
Waxa weeyaan madax bannaanida de waa la sheegaa, laakiin qofka khasab kuma ahaa waxa dadku qoysku ka dhashay aaminsan yihiin inuu isna aaminaa shardi maaha, khasabna maaha. Qofka Somaliland yidhaahdo anigu dhibna kuma hayo laakiin mabdacaygu waa Soomaali weyn, dee diintii kamuu bixin, diintii kamuu bixin. Laakiin waxa weeyaan dee marka waxa la dhoobdhoobayo, aniga sacabka ii garaac, waxaan jeclayna jeclow, waxaan necebahayna nebcow, wax caqliga biniaadamka qaadan kara maha, adduunkana kama jirto.
Waxaad og tahay in iminka arrinkaas inantaada lagu xidhay ay Somaliland markaad joogto arrintaasi khatarteeda leedahay, ma ogid miya?
Wax khatara uma arkayo inaan Soomaali weynna aaminsanahay, Somalilandna aanan dhibaato ku haynin. Inay wax khatari ku jirto uma arkayo, dembina uma arkayaanu.
Somaliland iyo Soomaaliya dagaala dhex mareen, xaalado adag dhex mareen oo Hargeysa iyo meelo badanba wixii ka dhacay aad ogeyd, oo adiga laftaadu abwaan baata arrimaha aad la socotay, miaanay jirin?
Adeer, waxa weeye hadday Somaliland iyo Soomaaliya isdileen, horta Somaliland iyo Soomaaliya ismay dilin, waxa isdilay Isaaq iyo dowladdii Soomaaliya isdilay. Beelahan imika Somaliland degeni iyo Isaaq kuwii isdilay baa hayanoo dee reerahan qaar badan baa ka tirsanaa dowladdii Soomaaliya oo Isaaqa isdilayeen markii SNM jirtay, aan idhaha SNM mala saasaa ka yara macaani. Isaaqa qudhisuna waa isdilay oo kii shalayta gawda isku hayay. Marka tii hore Isaaq Soomaaliya iyo SNM isdilena waa dembi, tii halkan ka dhacdayna dembi maaha. Taasaanu qalad baanu arkaa, waxaan arkaa dagaal inuu dagaal yahay. Midda kale, walaalnimadu kuma go'ayso. Haddaynu maanta isdilo, ilmo Nebi Aadan oo laba ah ayaa isdilay, meydkii walaalkii haddana wuu tuuri karay, waa degtu ku sisan jiray ilaa Ilaahay tuka uu soo diray oo tukihii tuka kaloo ka dhintay isagoo aasaya. Markaa walaalnimadu ma go'ayso. Dagaal laba reeroo isdilay markaa, ama laba ururoo isdilay, ama laba maamuloo isdilay, ama laba dowladoo isdilay, walaalnimadu kuma burburto, walaalnimadu way jiraysaa.
Xarigga inantaada khalad miyaad arag?
Khalad baanu arkaa, haa, khalad baanu arkaayo. Mabda'a qofka laguma xidhi karo, dembina kuma qabo haddii uu qof ficil kale sameeyo. Haa, hadday ficil kale samaysay oo qowl iyo ficil ay mid u samaysay waa dembi oo la caddeeyo, laakiin Soomaali weyn baan aaminsan inuu dembi uma arko.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Allah ya baarik, Allah ya baarik. Caqliga iyo garaadku waa u dhalasho. Waxaan u hambalyaynayaa kow abwaanka inanta dhalay Naciima. Garashaduna waa nooca waa loo dhashaa, laakiin kaa yar waxaan odhanayaa waa ciyaalka microfoonka iska qaatay wax lagu programmiyey. Qofka dabcan waxbuu aamini karaa. Iminka waa aniga iga Cabdisalaana, dee waxaad ogtihiinoo meelaha qaar waxay dhahay murtad, diintii buu ka mar diintii baan ka baxay, Soomaali baan ahay anigu, waxaan dee ma aaminsanay. Afar oday baa ku dhawaaqay, mana aamini karo. Okay, aabbe fariida baa dhalay, aabbe maskax fiican baa dhalay, laakiin se waa ciyaalkaas dee waxaana lagu soo habaaray, waayo waxaan waa lagu shubay shubay. Inankan yar waxaa laga yaaba Hargeysa meelahaas ka soo baxay, kuma sii fogaanayo. Dada microfoonku qaatay, xitaa ethic lama barin anshaxa saxaafadda. Waxyaabaha qaar dadka qofka lama weydiiyeba, waayo qof qofkiisa xidhan yahay oo xaqdarro lagu haystaba wuxuu weydiinayaa wax full of nonsense. Waxaasay aaminsanta aaminsanaanta Soomaali weyn. Mid kalena caawa waxaan rabaa Soomaali, kolley bulshada Soomaaliyeed waxaa qurux badan iyadoon la isduraynin, waxbana aan aflagaadan aanay jirin, inuu qofku mabda'iisa iyo qowlkiisu ay is yeeshaan, ninka raga ama qofka bini'aadankaa sidiisaba. Nin un baan halkaa hal su-aal intaanan barnaamijka sii dhex galin Aadan baan ku wareejin doonaa. Hal su-aal un baan Soomaali weyn weydiin doonaa, isna way daawan doonaa, kuwa kale ay sii daawan doonaan waan weydiin doonaa. Nin oday ah oo dabcan isaguna deegaanka kasoo jeeda oo dhalinyara, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Bal halay soo caddeeyo uun isagoo meel ka sheegay ama meel ka hadlay yidhi Soomaali weyn baan aaminsanay, calankiisa intuu qaatay. Markaa ummada yahay marka horeba. Waxaan kaloo isna halkaa fariin u marinayaa oo dadka qaar igu yidhaahdaan anigii Cabdifataax Boodhari, dadku waxay dhahaan nin horta cidnaba ka hadhi maysaan miya? Dee maya, qofka badheedha, ninka ragga waa ninkii badheedha ee qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeeshaan. Laakiin haddaad jirjiroole noqotid oo maalina aad uurka wax ku haysatid, anugu taa uma aqaan raganimada, uma aqaan, oo waxaan u aqaanaa liidnimo iyo nacasnimo. Boodharina uu ila qabaa, aniguna waan qabaa. Nin yaroo kale oo dabcan abwaana baa jira oo Soomaalidu buunbuuniyaan oo dhahdan waa wadani, waa sidaa, question mark baa saaran. Waxaa la yidhaahdaa waanu inta badan markaa ciyaal yaroo Hargeysa ka carara way jiraan oo marba xukuumadda Muqdisho iyo meelaha timaada intay dhaqaalo u doontaan, hadhowna maalinta dambe Hargeysana adeer waxaasu annaga cidna dhaqaale kama doonayno. Hooyadii baanba Hargeysa joogta oo aan dunida ugu jeclay, Aamina Cali Jaamac. Dee ma tegayo, xitaa tegitaankan Hargeysaaba igu doqoniimaaba, oo waxaan uga digayaa macaal kuwan odhanaya Soomaali baan aaminsanay. Meeshii waa la afduubay, waa la arkaya maanta Cabdisalaan oo waa dee raganimo daro Hargeysuu tegiyo Burco, dee free uma baahni. Hebel baa free iyo magaca Ilaahay baa bixiya, anuu magac xabsi ku doonan maayo iyo ha lagu bumbuuniyo, taasuna waa ceeb kale. Nin yaroo kale oo isagana baa nin yar dul istaagaya, waxaa la yidhaahdaa waa abwaan dhalinyaro ah, wuxuu ka soo jeedaa Hargeysa. Facebooka waxa ugu qoran oo uu sitaa ninkaas wadaniyad buu seekin dhigaya, Negeyo Cali Khaliif baa la yidhahda. Anigu halkaa qodob qofka point baan dul istaagaa. Bal Facebookiisa baara, waxa ugu qoran Daroor Hareer, from Daroor Harerge Ethiopia, waa question mark. Waayo Daroor waa dhulka Ethiopia naga hayste, Ogaadeen iyo dee dhulkan laga gumaysanayo weeyaan laga haysto. Siday isu qabanaysaa? Waddani Soomaaliyeed baan ahay, Amxaaradana waa necebahay, Waddani dhaba baan ahay. Facebookayga oo dee kolley qof kastaba Facebookiisa la arkaya, waa halka koowaad ee qofka laga eegayo. No, waxa igu qoran from Daroor Hararge Ethiopia, beenaala markhaatigiisu fogeeya. Iminka intaas kee ka baxdaan kiisa gala, kaasna intaasaan ka leeyahay. Aadan, kusoo dhawow, aad iyo aad baa mahadsantay, iga raali ah hadalkaan badiyey. Waxaan jeclaan lahaa bal dadka horta xaaladdu halkay marayso maanta. Hawl badan baad qabatay, saad ii sheegaysay, ciddii aad la kulantay iyo meelihii oo dhan inaad iminka anigee bulshadaba noo sharaxdid hawshaa Naciimo waanad gashay. Igana raali ah, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan, waa mahadsan tahay dhammaantiinba. Sidaan horeyda ku sheegay baa idin mahadnaqayaa. Waxa weeyaan anaga kulle waajibka la saaray waxa weeyaan qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedba oo dhibanaaba in la difaaca waa qasab weeyaan. Saddex weeye, qofkaasi markuu dhalanayay xorriyad buu oo Ilaahay u abuuray inuu xorriyaddiisana ku noolaado. Calanka markaan qaadanay, aan ka qaadanay dowladaha Yurubiyankana, waxaan u qaadanay inaan xorriyad ku noolaano. Haddii marka qofka bini'aadamka xorriyaddiisa lagu cagajugleeyo, macnaha waxa weye qofkii xor maaha. Waa habiyey dowladdii militariga lagula dagaalamay kolleyba dee way jireen asbaabo kale oo ka duwan way jireen, laakiin qodobada muhiimka ah waxay ahayn xorriyatul qowl may jirin. Taas wuxuu ka mid ah qodob ka mid ah qodobada lagula dagaalamay dowladda militariga Soomaaliya. Marka waxaa ka wada waxa weye qodobka ah xorriyatul qowlka ama xuquuq insaanka horta waa shakhsiyadda ama noolaha wuxuu xaq u leeyahay weyn, aan cidna ka qaadan karin, ku dhashay weyn. Marka maamulka imika Somaliland runaantii uu soo jiitamayay oo caburinta faraha badan iyo waqti badan bay soo socotay. Waxaa nasiib darro ah in iyagu markii hore ay ku doodi jireen oo odhan jireen dowladii hore militariga la dagaalamanay, dowladdaasna caburin iyo cagajugleyn bay nagu haysay. Marka maanta inay dib u bilaabaan iyaga laftoodii oo cagajugleyntii iyo caburintii dib u bilaabaan wax laga xumaado. La soconaa Cabdisalaano, sanadkii hore sida ay UN tu sheegtay ilaa 25 nin oo wariyaala in lagu qabtay Hargeysa ay ku xidhnaayeen. Waana soo degi doonaa gabadha bunta kusoo noqon doonaa oo yaro in yaroo aan information dadka siinayo.
Waayo su-aalihii baa halkan ugu dambeeyo. Waxaan jeclaan lahaa maanta iyo halkaad la xidhiidhay iyo intaa inaad marka hore hordhacaana siiso. Kolley hawl baad gashay inanta ku saabsan.
Waa sax. Maanta waxaan la xidhiidhay ugu horreyn Amnesty International baan la hadlay, qoladan ku taalla xafiiskooda headquarter ku yaalla magaaladan London baan la hadlay. Marka telefoon kula hadlay oo arrintii aan u sharxay iyo siday wax u dhaceen. Waxaa jira qayb kale oo qaabilsan Soomaaliya qaabilsan baa jirta oo emailkeeda ay siiyeen. Waxay iga qortay wixii information aan waan siiyey. Qoladii kale markaa emailkeeda ay u gudbiyeen oo qaybta qaabilsan Soomaaliya. Marka qolo gabadhi markaa waqtigii la qabtay magaceeda saddexan dhowr laba saddex maaragtay click oo aan kasoo qaaday YouTube-ka oo midkii qol mid kamid Dalsoor uu turjumayo hadallada ay ku hadlaysay oo Ingiriis u turjumayo oo ay muujinayso gabadha inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo Soomaaliyada aaminsan, hal abuurna ah, isla markaana gabayadeeda ku salaysa qiimaha oo dadka Soomaalida wada leeyihiin. Marka intaasaan maanta aan xaggaa kala xiriiray.
Waxaa kale oo aan iminka igu jirtaa inaan ilaa berito dhammaystiro inaan European Unionka qaybta xuquuq insaanka iyo safaaradda iyo Maraykanka laftiisa iyo hay'adaha kale xuquuq insaanka qaabilsan ama qoladan loo yaqaano guddiga hay'ad journalistayaasha iyo dadkan hal abuurkii waxaa qaabilsan inaan la xiriiro. Marka waasaa qorshe ugu jira qorshe maanta. Markaa intaasoo kolley aan ku ekeysiiyey, laakiin beritana intaasaan dhama doonaya dhamaystiro.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allaha kula garab galo, Allaha raxmaanka. Kolley xuquuqul insaanka qof kasta isagoo xora buu dhashay, maaha waxaan la isku caburinayaana fikradda dee xitaa diimihii kale iska dhaafay in qofka fikirkiisa lagu caburiyo. Waxaan u soo noqon doonaa barnaamijkeena oo dabcan ku saabsanaa mawduuca xadhigga abwaan Nimco Qorane iyo xuquuqul insaanka Hargeysa ama Somaliland. Bal su-aasheeda koowaad waxay tahay, Aadan, waa sidee xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka maanta ee Somaliland? Waanaad ka warraysaa hadda kolley nin arrimahooda iyo hoose la socda baa tahay dhaqdhaqaaqa guud. Bal aniga iyo dhegeystayaashaba bal nooga warran, waa sidee xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka?
Cabdisalaanow, aad iyo aad buu u hooseeyaa runaantii. Dadka meesha joogana example badan, tusaalooyin badan baan siin doonaa. Sida ay caalamka qoreen, sanadkii hore ilaa 25 journalistayaal baa loo xidhay Somaliland. Aniga la hadla lafteedu waxaan qori jiray jirid loo yaqaano Onkod oo Ingiriis ku taalla. Markii hore ayaan ka ahaan jiray qoraa. Jariirad ku taalla Hargeysa oo loo yaqaano Xaatif, la yidhahdo Saxafi, ayaan kusoo qori jiray qoraallo badan oo soo baxa. Qeybahaasoo qeybna ay ahayd sheekooyin ku saabsan jacaylka oo aan ka mid ahayn sheekooyinka soo gudbin jiray beriga aad loo xiisin jiray wariyihii weynaa Nuuraddiin Faarax, sheekooyin ku shaqayn jiray oo aan soo gudbiyey iyo sheekooyin kale oo dheeraad ah. Markii dambena waxaan bilaabay inaan siyaasadaha ka hadlo. Marka berigaa waxa dhacday xataa oo la ii sheegay aniga oo inamada aan ii sheegeen iyo qaar kale oo markaa Haatif aan u gudbiyey in macnaha aan ka hadlay macnaha dhibaatooyinkan ay ku hayaan, weliba khaasatan ganacsatadu iyo sida dadka ay waddanka u boobayaan iyo arrimahaasaan ka hadlay. Marka berigaa waxay sheegeen inay ganacsatada iyo dowladduba ay isticmaalaan siyaasad gaar ah oo ganacsatada qofkii wax ka qoraa ay u keenaan oo lacag siiyaan oo idhaa ka saar qoraalka noocaasa meesha oo lacagtaa qaado, kuwa meesha ku qoray ama website ha noqdo ama journalist ha noqdo inay ka saaraan. Marka anuu qoraal aan ku qoray markaasi waxaan ku ogaaday Hatif qaybta horaa soo baxday, qaybta labaad baan diray, waa la joojiyey. Marka haddana wuu balogay. Marka waan arkay marka inaanay doonin, laakiin markii aan waraystay waxaa la sheegay inay journalistayaasha meesha fadhiya lacag siiyaan kuwa ganacsado, oo haddii qaybta hore kusoo baxdo qaybta labaad ay dhahaan ninka noocaas ka saar. Marka nin kale aniga aan qaraabo ahayno magacaan magacaabayno Hargeysa fadhiyaan la xiriiray oo isagu markaa qorooyinka wax qoraa. Markaa wuu sheegay, wuxuu yidhi, aadan, waxaa jirta dowladda lafteedu xoog bay isticmaashaa oo hadduu qofkaasi wax ka qoro way xidhaan ama way handadaan. Marka horta dhibaata haysta dadkan saxafiyiinta ee meesha fadhiya ama websiteyada dhibaatadaas haysta. Saa darteed ba markaas markaad eegto websiteyada iminka wax kullidiya oo wax ka qoraya ama qolada weliba journalistayaasha ha badnaadaan ee maaragtay wax loo yaqaano jaraa'idka ka soo baxa meesha, waxaba yaraatay wax ka qori karaa wax ma jiro. Marka dowladdiina xoog bay isticmaashaa, qofkii wax xidhay saas hore maqashin dhowr journalistayaal bay xidheen ilaa 25 sanadkii hore way xidheenba. Kuwa kale ganacsaduna si kale isticmaalaan oo iyagu waa dhibaatada labaad ee markaa dowladda la socota ee xoogga isticmaasha. Haddaad ninka nin ganacsada wax ka qorto oo dhibka waddanka ku hayana lacag bay isticmaalaan, oo markaa ama websiteku lacag siiyaa ama wuxuu siiyaa qoran kale journalistayaasha si aan usoo bixin waxaas. Marka waxaasoo dhamina waxay keenaysaa markaas caburintii journaalka ama newspaperkuna siisaba ama warbaahintuna waxay ka mid tahay waxay ragtay qowlka dadka bini'aadamka leeyihiin. Sababta waxa weeyaan waxay iftiiminaysaa qalaadkii meesha ka jiray, waxay iftiiminaysaa dhibkii meesha ka jiray, waxay iftiiminaysaa boobkii meesha ka jiray. Marka jaraa'idkii ama warbaahintii la caburiyo marka oo aanay la doonayn in soo baxdo la caburiyo ama la xidho, marka waxay noqonaysaa meesha meel isguursatay oo haba yaraatee wax ka soo bixi kara aanay jirin. Haddaan yar ku noqdo, Cabdisalaanow, dadka iminka waqooyiga waxay aad uga cabaadaan dowladda iminka jirta. Dowladda iminka jirtaana waxay aad iyo aad u caburisay jaraa'idka iyo warbaahinta. Marka warbaahintii jaraa'idkii ku guulaystay inay qaarna xidho qaarna ay caburiso, kabacdi markaa may jirin markaa wax opposition ah ama wax mucaarad ah oo toos oo dowladdii la jaan qaada oo kasoo horjeesta. Waxaa jira laba xisbi oo sheegta, midna uu yidhahdo UCID baan ahay, midna yidhahdo Wadani baan ahay. Kan UCID la yidhahdo isagu waa waxa weeye waa nin la shaqaysta oo la macaamila xisbiga meesha haysta Kulmiya, waa la ognahay kaas waa Faysal Cali Waraabe oo nin macnaa leh ma aha, waa nin afrikaada badan oo Soomaaliya aad u caaya. Ka labaad ee markaa loo yaqaano maxaa la dhahaa Wadani oo loo baahnaa Inuu dalkii difaaco oo journalistka difaaco oo xorriyadda qolka difaaco, ninka noocaas markaas waxa uu noqda nin isagoo jilicsan runtii oo aan kaalintii lahayd kasoo bixin karin. Waxaan dadka u macnanayaa in Cabdiraxmaan Ciro khaladaadka uu leeyahay, dadka marka ka cabaadayna ay leeyihiin meeshii dowlad maamul baa qabsaday, wax walba way qabsadeen ay leeyihiin. Maamulka meesha jooga khalad keligiis ma laha, qaladka waxaa lale oo la qaybsanaya maxaa la dhahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo dadku u arkiyay inuu dadka difaacayo, laakiin noqday nin jilicsan. Waxyaabaha nimanka aan ku caddaynaya inuu ninkaas yahay nin aan kaalinta ka soo bixin wax ka mid ah, markii uu isagu ahaa madaxweynaha ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, haddana wuxuu ahaa isla markaana wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamaanka. Yes.
Marka labadaba mushaahar ku qaataa. Marka markii laga dabcay in laga saaro war ka baxda meesha u wareeg qaybta ugu diiday oo ku adkaystay isagoo mushaharadiisa eeganaya. Marka caalamka, marka xuquuqda shuruucda caalamka la eegayna, waxaa jira constitutionska ama shuruucda marka la qorayana waxaa jira wax loo yaqaano conflict of interest, oo markaa marka caqliga saliimka u shaqaynayo nin markaa baarlamaanka lagu sarreeyaa leh haddana xisbi baa madax ka nahay isma qabanayso. Sababta waxaa markuu ninkii baarlamaanka ugu sarreeyo waa inuu hadlo nin dhexdhexaad oo arrintii baarlamaanka noqon karaa. Midda labaad, hadduu ninkii baarlamaanka ku ekaado oo yidhahdo baarlamaankii ama xukuma anugu xisbina waa xukumaa, marka wuxuu gabayaa shaqadiisii ahayd inuu mucaarad noqdo active ah oo shaqeeya oo dowladdii ku qayliyo oo dhibaatooyinka sheega. Marka markan ay leeyihiin qoladan kale ciidamada badankoodii way qaateen oo ragga ugu sarreeyay bay qaateen ay leeyihiin, marka ay leeyihiin dhulkii baa la boobay, marka ay leeyihiin dekedii baa la bixiyey, marka ay leeyihiin airportkii baa la qaatay, meesha waxaa yaalla mucaarad active ah oo nimankii ka hor booda oo ka hor shaqeeya lama hayo. Haddaan yar usoo qaato tusaale, markii uu Siilaanyo ahaan jiray xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, wuxuu ahaa nin active ah, wuxuu ahaa nin qayliya, wuxuu ahaa nin mudaaharadada qabaqaabiya, wuxuu ahaa nin xataa radio gaar ah samaystay oo uu ka qayliyo. Marka waxaasoo dhamay jirin meesha. Marka dhibaatada dadkan haysta waxa weeyaan, yaan kusii dheeraanni, waxay waayeen journaalkii ama newspaper u hadla oo codku dadku hadla, waxay waayeen xisbi mucaarad ah oo hadla. Waxaasoo dhan marka meesha ka baxeenna, marka waxay noqotay marka in wax walba ay maamulka meesha jooga ay sameeyaan. Oo labadii markii xisbi mucaarada oo iska celiyana ay waayeen oo khaladaadkoodu sheega, waayo waa taqaanaayo dhul baa la boobay markay leeyihiin, guryaa la qaatay markay leeyihiin. Waxaas waxa u baahnaya in dadku shacabka la kiciyo oo ay soo baxaan oo ninka xisbiga mucaaradka haysta soo baxo oo mudaharado la dhigo oo lais hortaago oo la yidhahdo dhulkaa lama bixin karo ama dekeda lama bixin karo ama airportka lama bixin karo, oo mudaharad xoog leh oo joogsan dadka lagu kiciyo. Waxaasoo dhan muu samayn macalin kala yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ognahay kale Cabdiraxmaan Ciro siduu Mustafa Martin ninkii sheegayay oo aan kasoo xigtayba, guri Hargeysa wuxuu ku leeyahay guri $2 milyan. Nin xisbi mucaarada sheeganaya oo mushaar qaadanaya xagee buu keenayaa guri xisbi guri Hargeysa ku yaallo weyn oo $2 milyan ku qaaday? Marka waxaad arkaysaa inuu yahay nin la shaqaysanayo laftiisu. Markaa waxaan anigu soo ogaaday inuu xitaa kuwii la shaqaynayay xisbiga Wadani ha ku kuleynina oo dowladdan macnaha xisbi mucaaradad baan u baahnay inay helo. Marka wuxuu ahaa nin isagu u nugul oo u jilicsan in markaa xisbigan markaa meesha haysta wuxuu doono sameeyo. Saa daraaddeed ba markaa 7dii sannadood ee ugu dambeysay xisbigii markaas uu wada qaatay agaasiyaasha badankoodii oo wasiiradii muhiimkaa qaatay oo u qaatay maxaa la dhahaa ciidamada ragga ugu sarreeyey. Waxaasoo dhanna mas'uuliyadda qeyb wax ka noqonaya. Anigu Faysal Waraab waxaan u arkaa nin la shaqaysta Kulmiya oo macna mucaarad ma arko, laakiin mas'uuliyadda qaladka badankeeda wax la qaadanaya ninka dadku mucaaradka moodaya ee loo yaqaano maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan nuxurkeeda soo koobo, waxa weeyaan qaabkan iyagu ay sheegayaan iyo qaabka dunidu u dhaqantaa different, oo dabcan wax isu dheeli tiran oo markaa xitaa asxaabta laga hadlayo mucaaradka opposition partieska la sheegayo ma jiraan. Oo dee Faysal wayn la soconaa, waa iska Kulmiye oo maalina waxbuu yara iyo wayra ruxdaa nimankana. Marka horeba dadkan waxaanay ku abuuraan faqash baa sidan, anigu isagaama faqash u aqaanaa ninka la yidhahdo Faysal, waxba kuma sii fogaanayo. Runtuna ragga waxaa la yidhi runtu way ka naxisaa, waxba ma yeesho walaalayaal. Qofkuna inuu mar kasta waan kusoo celinayaa, anigu qof yar oo soo qof mid weyn iyo mid saraba mabda iyo fikir qofkan kaga hor imaado aan fikirkiisa diidanahay uma eego waxaasuu haa iyo weyn yahay iyo wax noocaasa. Waxaan u eegaa haddaba qofkaasu fikirkiisu uu yahay mid ka soo horjeeda in laysa saamaxo, waa tasaamax. Laakiin qoraa loo danaynaya qabiil hebel, qabiil reer qurac, qabiil reer qurac waxaan ma qaadan, qabiilkaa waa la qadiyey. No, Soomaaliyana raggii burburiyo waa la garanaya, waxba ha wareerina Soomaaliya. Waxaan kaloo fariin kalkan marinaya dad badan oo ku wareega meel hoose oo koranaya xabashibaa meel haysato oo war xabashidu Soomaaliya maxaa yaa sabab ahaa? Waxa u sabab ahaa raggii Soomaaliya burburiyey. Siyaad Barre ma odhanayno uu saxsanaa iyo uu khaldanaa toona, laakiin waxa meesha su-aashu imanaysaa, maxaa lagu bedelay? Dee zero iyo baaba. Haddaan waxba lagu bedelin, markaa maxay tarayaan? Marka anugu kuwanaan arkaya kolley dadkan meelaha suka ka hadlaya dhabarkooda wax taagan baan arkaya. Waa aniga idinku lahaa dee ma arkayaan waxaan haysano annagu, laakiin toos baan la socno. Okay, Aadan, su-aasheeda labaad baan usoo noqonayaa. Waxaa jirtay oo la socon isagana nin lagu magacaabo Sheekh Aadan Sume. Waa nin reer Hargeysa, waa la wada garanaya, waa nin culimadu ka mid ahaa. Isaguna laftigiisu qaab noocaas wuxuu soo hoos galayaa xuquuqul insaanka. Hub muu qaadan, sida iska cad, dagaal kaloo badanna muu samayn. Isagana waynu ka hadli doonaa. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Aadan Sunna dadku ka mid yihi, waxaa jira iyaguna dad siyaasad ama xorriyatul qowl ugu xidhan Somaliland ama Hargeysa iyo Burac iyo meelaha dee ay nimankaas haystaan. Bal wax nooga sheeg.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay, aad aad mahadsan tahay. Dadka xidhan horta way fara badan yihiin. Hadda lafteeda liiski baa lagu maqan yahay, oo hadda caawa dambaysa waxaan wada hadlaynay kolley waa rag fara badan oo kamid yahay Faysal Aburoone iyo rag kale aan wada hadlaynay. Liiska waa lasoo gudbin doonaa. Liiska waxaan u gudbin doonaa xuquuq insaanka iyo qeybaha kale aan doonaya inaan u gudbino. Laakiin hadda waxaan ku sheegi karaa anigu ragga ay kamid yihiin Cabdulwaaxid Gamadiid oo ah
Gobonimo halkaan inaga daawanaya afroonana waa salaamayna.
Cabdulwaaxid Gamadiid oo ah nin habuuro abuura oo gabayo badan ka tiriyey dhibka ay Etoobiya ku hayso Soomaaliya. Cabdulwaaxid Gamadiid iyo hadda gabadhan inka aan ka hadlayno la yidhahdo
Naciimo Qorane.
Naciimo Qorane, labaduba waxay kamid yihiin dhulka hawdka ah, waxay ka mid dhulka hawdka ee la haysto, dhulkaas oo markaa beelahan iminka Hargeysa degan ay dadku ay ehelka leeyihin ay degan yihiin. Marka waad garanaysaa dadka noocaasi inay yihiin dad dhibka Etoobiya ay ku hayso kasoo dhex baxay oo doonaya gobonnimo iyo dowlad Soomaaliyeed oo garab siisa iyo dhulkooda loo soo dhiciyo iyo Soomaalinimada ay aaminsan yihiin guud ahaanba dhulka Soomaali Galbeed la haysto oo dhan. Marka gabadhan iminka Naciima iyo xataa yarka hadda ka hadlaysa la Nageeye iyo maxaa ninka loo yaqaano Cabdilwaaxid Gamadiid, saddexdaba waxay ka yimaadeen dhulka hawdka. Haddii aan dhulka hawdka noqdo, waa dhul aad iyo aad u qiimo badan oo dadka Soomaalida aanay fahansanayn. Qiimo aad u fara ballaaran buu ku fadhiyaa dhulkaasi. Hal abuurada Soomaalida meesha ka yimaadaan weyn waa meeshuu ka yimid Sangub. Sangub wuxuu ka yimid Dhagax Buur buu ka yimid. Waxaa ka yimid Maxamed Aadan Dacar oo ka yimid Gaashaamo. Waxaa ka yimid Axmed Salaam Bidi. Waxaa ka yimid Maxamed, waxaa ka yimid Maxamed Axmed Maxamed Kuluc baa ka yimid. Waxaa ka timid gabadha loo yaqaanay Kiisa Xaaji Aadan. Waxaa ka yimid ninkii loo odhan jiray sirtiisu Dulcad, Cali Sugulle Dulcad. Marka dhulka hawdka lagu sheegayo waxaa ka yimid rag, waxaa ka yimid laftiisu ninka loo yaqaan, ninkii loo odhan jiray
Maxamed Nuur, Maxamed Cali Kaari, Allah yarxam.
Maxamed Cali Kaari, Maxamed Cali Kaari, Maxamed Cali Kaari, waa runta, Maxamed Cali Kaari. Marka raggaas sugayahanada ee faraha badan iyo weliba saraakiil fara badan oo Soomaaliyeed oo caana oo raggii toban ka dagaalamay, ragga badankoodu waxay ka yimaadaan dhulka Soomaali Galbeed iyo dhulka hawdka, labadaba way ka yimaadaan. Dadka qiimaha ku fadhiya dadka Soomaalida waxaan sheegayaa dhulka hawdka aan idiin sheegaynaa inuu yahay dhul aad u qiimo fara badan, ama dhulka Soomaali Galbeed isku wada duub, ama dhulka Ogaada dadka qaar u yaqaanba, inuu yahay dhul aad u qiimo badan oo 8 milyan oo Soomaali ku nool yihiin, oo dadkaas si qiimaha leh ee Soomaaliya yimid ay ka yimaadeen meeshaas. Marka dhulkaas uu yahay dhul aan ilaawi karin. Marka dadkan iminka aan ka sheekeynin ee Cabdulwaaxid Gamadiid ee sugayahanka ah, haddaad dhegeysato iminka Hargeysa ku xiran maanta ilaa 2-3 sano wuxuu leeyahay, wuxuu sugaantiisa ku cabiraa inuu xabashida mar walba uu cambaareeyo oo Soomaalinimada ammaano. Gabadhan iminka loo sheegay lee Niciima, inaad telefiyada daawateen mooyaane, waxay ku cabirtaa iyadoo lafteedu inay tahay gabadh kusoo kortay dhulkaasi, islamarkaana neceb xabashida oo leh dhulkayga ilaa intaan helayo anigu ama intaan dhimanayo waxaan anigu ahay qof Soomaali oo dhaba. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, haddaan ku noqdo, Cabdulwaaxid Gamadiid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Aadan Sunne oo laftiisa oo beri dhaweed la xaday, oo lagu xiray wax kale ma ahae inuu aad u cambaareeyey ninka loo yaqaano Cabdi Iley, oo uu ku yidhi meelo badan oo dhulka Soomaali Galbeed ka mid ah ama Soomaali Ogaadeen, dhulal badan oo Soomaalidu leedahay ayuu malcamada Qur-aanka ka xidhay, oo leeyahay nin islaamaa tahay, Qur-aanka xaq uma lihid, nin waxa tahay la haysta laftaada xabashi baa ku haysta, arrimo noocaas uga hadla Hargeysa. Marka bacdama nimankaas ay yihiin dee niman gacansaar la leh, sidaasaa lagu xidhay uu ku xidhan yahay ninka loo yaqaano Aadan Sunne. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in shacbiga maanta Hargeysa degan ama shacbiga oo Somaliland degan aanay marnaba arrinta noocaas ka hadlin oo aanay ka ridhin. Wax kale oo hadda jira oo hadda aan kole ogahay, nin kale oo wariya hadda liisoo gudbiyo la Daahir Axmed Jirdi, dhowr jeer baa la xidhay. Waa nin reer Awdal laftiisu.
Haddana Hargeysa jooga, dhibaatooyin baa loo geystay. Waa nin maaragtay wariyaa, waxa lagu haystay loo daba taagan yahayna waxa weeye qoraallo badan oo ka qoray maamulkaas isagaa weyn. Waxaa kaloo jira sida la sheegay, ninkastoo imika magaciisa aanan haynin, nin kale oo isna darawal ka shaqeeya Hargeysa ilaa ka shaqeeya Jabuuti oo laftiisa lagu dilay oo macnaha arrimo noocaas oo kale ahaa ama liddi ku ah dowladda qoladaha, naanistiisa laga sheegay inuu yidhahdo waxa la yidhahdo, laakiin magaciisa aanan haynin. Dadkaasi qaar fara badan oo lamidba ayin dadka cagajuglaynta lagu hayo ama dhibka lagu hayo ee meesha ku jira waqtigan xaadirka. Waxaa kaloo jira ilaa journalistayaal fara badan oo laftooda ilaa hadda Hargeysa ku xidhan oo aan magacyadooda doonayno inaan helno oo ilaa hadda xidhan. Waxaa kaloo jiray oo aan la soconnaa dhowr bilood ka hor, hadda waa lasii daayay maqlaayay haddii wax ka jiraan, hablo xataa soo qaatay calanka Soomaalida oo dhar dinaca ku watay oo ilaa 3 bilood lagu haystay jeelka oo lagu haystay maxaa usoo qaadanaysaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeye
Dhar buluuga aan halkaa ku yara saxo, midabka buluuga bay malaa diracyo ka samaysteen hablaha iyagana lagu xidhay way jireen.
Marka waxaasoo dhan, Cabdisalaam, wax kutusaa markaasi in meesha uu jiro macnaha caburin, inuu meesha jiro xuquuq insaan darro, in meesha uu jiro markaa wixii markii hore ka daalamayn oo lahaayeen dowladdii hore ee militariga baan caburin jirtay, caburintii caburin la mid uma meesha taala. Weliba waxa u samaystay niman loo yaqaan RRU oo qofka soo dhacaya habeenkii oo qaadanaya oo meesha la qabtaan aan cidina maaragtay aanay aan la gelin. Haddaan kusoo noqdo markaa, iminka waad dhegeysaneyseen videogii uu Cabdisalaam ka macnaynayay. Aabaheedda wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi gabadha xor bay u tahay, Soomaali weyn bay aamini kartaa, meesha doonta aamini kartaa. Waxa weeyaan dhibaato idimay geysan, idimay duqayn, idimay dagaalamin. Qofkan markuu dhalanaya xorriyad ku dhashay. Marka dee way gardaran yihiin, gardarro iyo waxa weeye khalad bay wadaan maamulka meesha jira marka.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday. Bal Aadan, waxaan la soconaa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta gadaal igala soo kulantay. Waxaan arkayaa wadaniga Soomaaliyeed saaxiibkay Ibraahim Mubaarak, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Abrone dabcan, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed halkaa iga daawanaysa, Hogol, rag kaloo fara badan, Midnimo Qaran oo dhan waan salaamayaa. Inta wanaagga jecel ee Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeedna Allah raxmaanka kor ha u qaado, lamana quusto oo kolley diinta islaamka ayna faraysa inaan la quusan. Ninka niyad jabee quusta, kolley quustu qofku markuu quustaa waxay qof dee noloshiiba ka quustayba. Noloshaa iska noocyo badan oo hawlo badan, siyaasadduna noloshay ka mid tahay. Ha quusanina Soomaaliya. Aad aad baan idin salaamaya. Waxaan usoo noqon doonaa Aadan su-aalihii. Waxaan la socdaa in arrinta Nimco Qorane aad ka hawl gashay sidii loo soo deyn lahaa. Bal arrintaa nooga waran iyadana.
Cabdisalaan, aad aad mahadsan tahay. Kulley aniga lafteeda maanta dee rag badan baan u hadalnay oo arrimaha lafta u dhun daloolo la digin. Sida markii hore aan u sheegayna, iyagana waa ku hawleyn, iyagana laftooda siday meelaha ayaguna hawsha ay u geli lahayn. Laakiin imika intaan qabtay oo haddaan kuu sheegi karaa waxa weeyaan, waxaan saa kala xidhiidhay Amnesty International oo telefoon ku hadlaynay ilaa nus saac in ku dhow, waan informationkeeda siiyey sidii loo qabtay gabadhaas iyadaa iyo waxa lagu qabtay keliya ay tahay inay tahay qof Soomaalinimada aaminsan oo ay tahay iyaguna ay leeyihiin anigu waanu goosanay keliya, laakiin qof wadii dambi ka galay aanay ahayn. Marka markay nus saac informationkiisii ay iga qorteen ay waxay gudbiyeen qolo kale oo dheeraada oo dhaan qaybta Soomaalida ay qaabilsan tahay. Marka qoladii markaa waan hadalnay, dabeedna email baan markaa aan u diray faahfaahin dheeraada si aan arrinteeda u siiyo. Marka arrinta halkaasay maraysaa. Waxaa kale iminka ii qorshaysan waqtigaa markaa iga dhamaada maanta inaan iyada lafteeda European Unionka qaybta xuquuq insaanka ay leeyihiin, USA, qof ka jirta UN ay leedahay oo Geneva ku taala lafteeda, iyada iyo qaybo kale oo iyada xuquuq insaanka qaabilsan, waxba inta ka gaari kara inaan sii wado. Waxaanan jeclaan lahaa dadka halkan iga daawanaya dhammaanteed, qofkii kare karaya ee awoodi kara inuu isa rabti intaa leeg u sameeyo oo wuxuu u diri karo meelo u gaarsiiyo warka noocaasa. Dadkan annaga aan u doodaynaana keliya maaha Hargeysa keliya maaha. Annaga waxaan ku hadlaynaa codka dadka shanta Soomaaliyeed. Wixii information aad ka haysaan dadkan lagu qabto Jijiga ha lagu qabto, ha lagu qabto maxalada Dhagax Buur, ha lagu qabsado, ha lagu qabsado Kismaayo, ha lagu qabsado Jowhar, ha lagu qabsado Garowe. Facana waxaan ka codsanaynaa inaad Cabdisalaam soo gudbisaan, dabeedna waan ka horgelaynaa si aan kulligood codkooda uga hadalno. Anagu dad gaar u hadli mayno, wax dhan waxa Soomaaliyeed dhibaataysan oo dhanba codkoodaan ku hadlaynaa, waanu gudbinaynaa. Waxaan uga howlgeli doonaa inaanu as xuquuq qeyb gaar samayno oo xuquuq insaanka u howlgasha.
Gobonimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa insha Allahu tacaala Midnimo Qaran pagekeygaad noogu soo gudbin doontaan, ama inta badan iga raalli ahaada bulshada Soomaalida halkaa iga daawanaysa, ma soo dejiyo walaalayaal messengerka oo howlaha igu fara badan. Number baan idin siin doonaa, wixii xitaa macluumaada marar badanna waan ka sheegaa halkan. WhatsApp baan u furaa mararka qaar, sometimes weekendada, maalmaha kalena waan helaa. Marka kaasaan idin qori doonaa wixii macluumaad aad nagu soo gudbin doontaan. Aadan Jaamac Kahin iyo raggaa kale faraha badanna way ka howlgali doonaan oo horeba uga howlgalay, inkastoo caawa mawduuceegu aanu ku saabsanayn rag dad badan oo horoo la xidxidhayba oo Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay inan Jawhar lagu dilay iyadana maalin dhaweeto oo wariyada ahayd, oo iyadaba wayna taabanaysa. Inankii kale wariyaha ku xidhnaa Jawharna waa la sii daayay, maasha Allah. Okay, Aadan, waxaan usoo noqon doonaa su-aalihii. Waxa Somaliland ay dadka u sheegaan inay yihiin dimuqratic, sidee arrimahaasi isu qabanayaan? Xitaa kuwa wax qora ama hadal ama hadla maamulka ama hadal dee ama hadlaba hadalba kaga soo horjeesta maamulka, taanaaba ka mid aniga inkastoo halkan ku noolahay, laakiin haddana qofkii maamulka ka soo horjeesta ee maamulkooda ka hadlaba waxay dhahaan hala xidho. Sideeba markaa bal arrinkaa isu qabanayaan?
Cabdisalaam, marka ay waddanku sheeganayo dimuqraadi sheeganayo, waa inuu ahaado qofku qof xorriyatul qowlkiisa xor u ah. Waxaan la soconnaa Ingiriiska ama Maraykanka ama meelaha kale, xataa dowladaha kale xataa dimuqraadiga ah, qofka journaalka inuu ku qori karo ra'yi ka duwan ra'yiga dowladda ay leedahay, xataa haddii uu qalad ka tirsanayo prime ministerka uu qori karo, uu journaalka qori karo, aan cidina eegeynin, laakiin ra'yigiisa la eegi karo. Marka waxaana ficlan lahayd bacdama Soomaalida markii hore ay ku jirtay muddo dhowr iyo labaatan sanadooda xukun military oo isagu aan ogolayn in la qoro, macnaha jaraa'id aan xorriyadda waxaa la qori jiray keliya xilliga October keliya la qori jiray, jaraa'id kale oo wax madax bannaan ma jiri jirin. Bacdama dadkii ay ku jireen waqti dheer, kuwa meesha qabsaday ay ku doodi jireen, oran jireen annagu waxaanu nahay, waxaanu doodaynaa inaan xorriyadda qowlka ama caburinta ka baxno. Waxay ahayd markaa markay dimuqraadiga sheeganayaan siis loo raaco in dadka ama journalistayaasha qoraaya ama dadka ka fikirka duwan ee meesha jooga loo ogolaado oo fikradooda ay cabiraan. Iminka aniga Cabdisalaan waan kasoo jeednaa deegaanadaas, inkastoo anigu Baydhabo kasoo kale shaqadii sheegayba, haddana waxaa xaq u leenahay annagu inaanu cabirno fikirkayga oo ah annagu waxaanu kasoo jeednaa deegaanka dadkii ay degan yihiin, laakiin waxaan nahay dad Soomaalinimo aaminsan oo Soomaali weyn aaminsan. Kala go' annagu ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsannahay in xaquuqda waqooyigana uu helo, xuquuqda koonfurtuna ay hesho. Oo anigu aan aaminsanahay sida keliya maanta Soomaaliya ku nabadgeli kartaa inay tahay in qof walba xaqiisii la siiyo, oo marka weliba waqooyiga laga hadlaayo aan xaqooda la duudsiin. Waxaan ognahay waqooyigu inay ahaayeen dadkii ku doodiyey oo xagga xorriyadda runaantii aad uga horreeyey dhaqaaqeeda marka loo eego Soomaalida kale, oo sidii aad warar ku hayseenba laba jeer ay Xamar iyagu iskood u tageen oo ay markaa siyaasiyiintii Muqdisho la hadleen si ay ula hadlaan Soomaalidu waxay tahay. Marka waxaan u wadaa dawladda ugu fiican marka Soomaaliya loo heli kara waxa weeye, iyadoo waqooyigana xaqooda aan laga tegeyn, in dib loo eego dadku siday markii hore kala ahaan jireen iyo waqooyigu waxay ka cabanayaan, oo ah inay waqooyigu ay markii hore waayeen xaqoodii ay ku heli jireen, taana dadku ay ogol yihiin, oo ah inay ku yimaadaan sidii ay ahaan jireen lixdankii oo ay ku doodaan, iyagoo markaa lixdankii ahaan jireen marka ay ahaayeen dad markaa iyagu maamul gaara oo markaa maamulkiisii uga tegay Ingiriisku, oo dad wada socday ahaayeen oo aan beel ahayn laakiin wada socday ahaayeen. Sidaas markay ku tagaan oo ay koonfurtiyo markaa Talyaanigu gacanta haystay ay laba qaybood u shiraan, taas wax ka saaraysa markaa sicir bararka faraha badan ee maanta ay ka sameeyaan qoladan contact groupka loo yaqaano, maamul goboleeda faraha badan ee Soomaaliya maanta ka jira ee aan xadadka lahayn faraha badan leh. Taas way ka saaraysaa meesha. Markaa waxa xalku keliya u iman kara waxa weeye in dadkii la yimid maamulka gaarka ah, isla markaana xornimada ka hor qaatay koonfurta Soomaaliya, iyo koonfurta Soomaaliya wada socota ay wada shiraan oo markaa xaqiisaa ku qaybsadaan. Sidaasaa markaa anigu aan arkaa inay tahay kolley xaqa lagu heli karo. Teeda kaletana waxa weeyaan, haddaan kusoo noqdo Somaliland, xorriyad qowlka maanta yaalla waa xorriyad qowl aad u hooseeya. Saad arkaysid, dimuqraadiyadda ay sheegayaan oo ka been sheegeen, waayo maanta Hargeysa nin ku hadli kara oo ama dowladda wax ka sheegi kara ma jiro, ama nin odhan kara Soomaali weyn baan aaminsanay ma jiro, sidaa qofkaa sheegaya, gabadhaas sheegaysaba, ama sidaad Coltoon u arkayseenba oo xor loo xoray iyadoo lagu eedeynayay inuu Xamar ka yimid, ama fanaanin Geeska Afrika ka tirsan oo Xamar tegey oo soo heesay sidii dhowrka qof la xili jiray oo aad arkayseenba hore laga soo heesayba. Waxaas wax kutusaya markaa
Nimcaan Hilaac, waxaan kaloo arkaynay Nimcaan Hilaac oo la eryanayo, oo dabcan qofka de marka la dhibo isaguna wax buu samaynayaa oo lagu haysto. Fankuna fankuma laha deegaan, hobolkuna xuduud ma leh, hal abuurkuna dhex weeyaan. Hore isagana waan uga hadalnay. Waa nin fanaan oo de uu ka soo heesay Jabuuti uu ka heesayaa, Muqdisho uu ka heesayaa, Kenya uu ka heesayaa, iyo hadduu doono Suudaanba, oo qofku dee luqadu garanayaba uu ku heesaya. Dadka Soomaalidana waa isku luqad qura.
Cabdisalaan, waxaa aad iyo aad u sharaf darro ah nin dhalinyaro ah oo dhowr labaatan jir ah oo yimid magaaladii ku dhashay ee Boorame oo dadka kusoo dhaweeyeen oo Jabuuti ka soo galay oo loo soo dhaweeyey sidii nin yaro dadkiis jeceliin oo hooyadii aabbiya degiin, weliba aabbiyi u shaqeeyo, macnaha booliska u shaqeeyo Somaliland, in gurigii lagu tago oo la weeraro oo lagu dilo keliya ama lagu qabto oo maarata dhibaato lagu geysto, inuu yahay ninkaas keliya nin Soomaali weyn aaminsan.
Waxaasoo dhan wax ku tusaa markaasi inay yihiin dad ma garanaysa meel ku xidhan oo dadka doonaya inay fikirka ayagoo diinayn keliya kala dhacsiiyaan. Fikirkaasina waxa weeyaan fikirka ay meesha ku fadhiyaan oo ay dhalinyarada been been u sheegaan oo maskaxda ka xadaan bay doonayaan. Marka qof wax fahansanba oo aragti gaara wata meesha lama ogolaba. Waxaa la doonaya dadka fikirka laga dhaciyey keliya ee meesha maaragtay fadhiya keliya ee lagu soo ooto keliya inay meeshan ku noqdaan, laakiin qof kale oo fikir ka duwan wataa inuu meesha lama baahno.
Laakiin Aadan, iga raalehow in yar haddaan halkaas su-aalkaasi dhex weydiiyo, maxaa maadaama ay leeyihin ciidan baanu haysanaa, dowlad baanu nahay, nidaam baanu nahay, maxaa meel la isweydiin karin caqliga saliimka hal shaksi miyuu dowladdan burburin karaa oo odhan karaa haddaanu fikirkoodaba la qabin idhaahdo? Dabcan waad arkaysaa fanaankeena oo la yarinayaa maanta, qof dumar oo waa ceeb oo waa cawro, dumarku waa cawro, xitaa dhaqankii baaba inaga xumaadayba, ayaa iyadana la xidhay oo fikirkeeda lagu xidhay, fikirkeedu way cabirtay, hubna maysid. Nimanka nooca ficilada noocaasa samaynaya maxaa la odhan karaa? Kalsooni intee leeg bay qabaan xaggii kalsoonida ay ku qabaan dowladnimadan iyo qabkan iyo waxay leeyihin dowlad baan?
Wallahi aniga Cabsalaanow waxaan qabaa arrimada aad sheegaysa inay ku coobeenba. Iminka arrintii dabcasar la eegto, weliba isagu markii hore maamulka meesha jooga ololeynayay, markii hore meesha yimid ee hudheelka loo galay ee dhibaatada loo geystay, ceebti ka dhacday qof walba ogaa intii lahayd ceebti ka dhacday. Cabdimalik barigii la qabanaya laftiisa waa la ogaa. Maalin dhaweyto saad sheegaysay ninka Nimcaan Hilaac, waxaasoo dhan wax kutusaa inuu meesha tahay meel xaara military oo aan la geli karin ba, qofkii qabtaba, qofkii fikir kale ku hadla la xidhayo. Marka waa dad kalsoonidii ka dhimatay oo dadka dhalinyarada meesha ku dhashay keliya doonaya kala dhaciyaan calanka cagaaran iyagoo samaysteen iyo maaragtay waan goosanay keliya, laakiin qof maskax farasha wata oo ka maskax duwan meesha lama ogola. Marka arrimaha sheegayso dhan waxay noqdeen arrimaha ay ku coobeen runtii, oo aad iyo aad ugu coobeen oo ay meeshii tegeen meesha kusiiyo waxay ka faa'iideen iska daa, aad ugu coobeen ma kule. Hataa anigu waan daawaday niman xataa Somaliland aaminsan oo extreme oo ku doodaya oo leh arrinka noocaas waan ku coobeen arrintii dabacsan weli markaad fiiriso ama Nimcaan Hilaac.
Aad
Waa maxay dowladdan ina yaroo dhalinyara marba daba cararaysa, xagee socotaa? Ama nin wadankii soo booqday oo ka yimi Maraykan oo maaragtay nin marti ah ku yimi, martida waxa weeye in la qadariyo oo la sharfo weyn. Nin martiya oo hodheer soo galay oo magaaladiisa aan ahayn in haddana loo dhaco oo hodheerka lagu garaaco, waxaasoo dhan waxa weeye waa ceeb. Dhaqankana may lahaan jirin dadkaa meesha degan ee beelahaasi, dad sharaf leh ahaan jirin markii hore, laakiin dhaqamada lala soo baxay ee sharaf darada imika waxaad moodaa inay sharaftii dadka aad iyo aad aad u dishay runtii. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa, Cabdisalaam saa sheegaysa, kalsooni darro iyagoo ay qabaan.
Aad iyo aad waxay muujinaysaa nugeylkooda iyo kalsooni darrada oo without confidence. Qof dee fanaan yar baa la erinayaa, qof kalaa la erinayaa, waxba horta calaacal uma baahnin. Halkaa waan arkaya xitaa dadkii waa ideology, xitaa qofkii dunida waxa qurux badan multiparty system marka la xitaa xisbiyada laftigooda isku fikiraba, fikirkiiba kuma kala duwana, waa waxaad la yaabaysidba. Dadkiina hal fikir quraa lagu wada shubay. Halkaasaan ka hadlaa, waxay dhahaan waa lagu xidhayaa, waxaana lagugu samaynayaa, sidanaa dhacaysa dhaqaale. Waxa dadka qaar been bay iga moodayaan. Anigu alxamdulilah baan ku jiraa, dhaqaalena uma baahnin alxamdulilah, baloodha dad laga soo jeexdayna uma aadan. Bal mawduuceena haddii su-aal yaroo ka baxsan oo maanta arrin soo kordhay wax kaa weydiiyo, waxaa jira isaguna nin reer Togdheer inuu yahay baan filayaa haddaana khaldanayn, ama dabcan dee dadka gobollada gaar ahaan beesha dhexe waxaanay ugu yeedhaan kelmaddaas kule waa kelmad iyagaaba dee kusoo celceliyey. Waxaa lagu magacaabaa Mustafe Martin. Wuxuu ku dhawaaqay oo dibadda kaga dhawaaqay maamul iyo nidaam. Dabcan sayn la soconno xitaa berigii jabhaddii SNM oo kale dibadda lagaga dhawaaqayay isaguna qaabkan. Marka bal haddaad ama dhegaysatay ama arrinkaa aad la socoto, sidaad u aragtaa? Bal haddaad wax akhbaara naga siin karaysa arrinkaa cusub ee soo kordhay jabhaddii iminka magaceedi, maamulkiisa iyo nidaamka magacii imika lan kuma hayo, United Somaliland Front.
United Somaliland Front, United Somaliland Front.
Oo isku xidhaysa xitaa gobollada oo dhan, dad badan oo aan nidaamkan maanta ku qanacsanayn, xitaa aan taageerin nidaamkan oo madmadow badan ku jiro siduu kusoo baxay nidaamkan iminka maanta hagbadlaanta ama jeegaanta la yidhahda uu hogaamiyo ninka la yidhahdo Musabix. Bal iyadana akhbaar naga sii arrinka.
Horta aniga Mustafa Martin waan aqaanaa horena, intaan hadda kahor ma hadda kahorna dhowr goor waan wada hadlay, telefoon ku hadlay. Waa nin aqoon-yahan oo dhaqaalaha ka bartay Maraykanka, Chamber of Commerce Maraykankana madax ka ahaan jiray. Waa nin aqoon sare aad u leh, waa nin karti leh, waa nin codkar ah, waa nin hal adeeg leh. Maaha macnaha sidaan ka hadlaynay Cabdiraxmaan Cirro kale maaha, waa nin adag ninkani, maaha nin macnaha nin, waa nin karti iyo maarata Ilaah u badiyey runtii marka laga hadlayo. Arrintan uu ku dhawaaqay maanta waxa weeyaan, markaad eegto, wuxuu yidhi Meeshii bacdama maamulkii meesha jooga uu qabsaday meel walba, oo bacmashariga ay qabsadeen, oo agaasimaashii qabsadeen, oo ciidamada madaxdooda ay qabsadeen, joos kale oo meesha yaalla ma jiro. Marka isagu ku doodaya, wuxuu leeyahay waxaan samaynayna marka wax loo yaqaano exile government, oo ah in magaranaysaa annaga oo dibadda jeeda aan dowladda dibadda ka samayno. Marka dowladda dibadda ku samaynaya, marka wuxuu yidhi waxaan doonaynaa buu yidhi inaan anagu la hadalno Soomaaliya oo aan wada la galno. Taas waa fikir aad u fiican runtii, oo hore loogu baahnaa in la sameeyo barigii hore. Marka wuxuu yidhi anagu markaa waxaan diyaar u nahay buu yidhi inaan Soomaaliya la hadalno. Midda kale, markuu ka hadlayay oo Cali Xalaal weydiiyey su-aasha ah calanka waataan muxuu yahay, wuxuu yidhi calanku markaa dhinac wuxuu ka yahay buu yidhi waa casaan, waa in meesha la xoreeyo. Dhinacna wuxuu ka yahay buu yidhi buluug, waa soomaalinimada buu yidhi. Dhinacna wuxuu yidhi waa madow, waa dadka buu yidhi. Marka waxaad arkaysaa markaa hadduu meeshii buluug iyo soomaalinimo soo dhigay, inkastoo anigu aanan weli dee tafaasiil badan aan ka doonayo oo ay weli tahay too early tahay, oo kolleyba maanta un waxna oo soo dhigay ay tahay, oo laga yaaba arrimahan ku hadlay wax ka duwayn ama ay la mid yihiinba, laakiin anigu ka fahmay inuu yahay nin magaranaysaa doonaya inuu nimankaa la challenge gareeyo. Sababta waxa uu arkaa isagu in nimankaas ay yihiin niman cid la challenge gareyn karta haba yaraatee aanay jirin. Labada nin mucaaradka sheeganaya, Cabdiraxmaan Cira iyo ninkaas sheegayay Faysal Cali Roobana, ay yihiin niman jilicsan oo nimankaa aan iska celin karin. Marka isagu markaa waa ninka keliya ee nimankaa la challenge gareyn kara. Wuxuu markaa ku dooday kale, wuxuu yidhi waxaan ognahay in ay dhulkii la boobay, in macnaha barnaamij hore oo duubnay waad arkaysaa. Wuxuu yidhi xitaa inay maxaa la dhahaa ciiddii iyo buurihiiba xitaa dhagaxaantii ay boobayaan, in xitaa dekadii iyo airportadii la bixiyey, in hantidii guuda qaranka la bixiyey. Marka waxaasoo dhan markaad eegto waa wax annaga lafteena aan u baahannahay oo aad arkayso inuu yahay qofkii dantii guud inuu dagaalamayo. Markuu leeyahay airport baa la bixiyey, dekadii baa dad gaara la siiyey, oo leeyahay magaranaysaay, oo leeyahay dhagaxaantii baa la boobayaa, ciiddii baa la boobaya, dhulkii baa saa loo boobaya leeyahay. Marka waa nin dalkii iyo dadkii ka naxaya. Marka anu waxaan u arkaa kolley inuu yahay, inkastoo ay too early tahay oo laga yaabo fikradaha sheegaya inay wax ka bedelaan ama ku noqon dib u baari doono, baaritaan badan samayn doono, ay too early tahay, laakiin kolleyba bacdama soo bandhigay inuu isagu Soomaaliya la hadli doono oo samayn doono dad badan oo aqoon-yahaniina, isaga loo magacaabay inuu yahay madaxa macnaha ama presidentka government styleka. Markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi dee maxaad uga jeedaa markaa arrinta noocaasa? Markaa wuxuu yidhi haddii lasoo qaado tusaale ahaan buu yidhi dagaalka labaad adduunka markii Jarmalka uu qabsaday buu yidhi France, oo dowladdii markaa Faransiisku ay iska caabin kari weyday buu Jarmalkii, markaa De Gaulle wax fadhiistay buu yidhi, tusaale kusoo qaatay buu yidhi Ingiriiska. Markaa halkaasaa laga fangarinayay oo ciidamadiisa ku abuurinayay si uu markaa nimankaa uu isaga celiyo. Marka waa sharciyan buu yidhi caalamka hadduu nidaamkaas noqdo nidaam meesha qabsaday oo meel oo afkami ku qabsaday meesha, isagoo ku doodayo leh doorashadii beri dhowta dhacdayna waxay doorasho musuqmaasuq oo doorasho xaq xalaal ma ahayn. Marka wuxuu sharci shuruucda caalamka ayay banaanaysa buu markaa inaan dowlad exile aan sameeyo anu. Markaa saasuu isugu doodayaa. Waxaa kaloo yidhi Somaliland Development Fundka oo ahaa 60 milyan oo dollar ay ka qaadan jirtay Somaliland berigii hore siin jiray, waxaa meesha keliya berigii hore caawisaa in la ballaqaystay lacagtii noocaas oo lacagtii ay noqotay lacag lagu qaato musuqmaasuq, taana uu doonaya inuu la xidhiidho iyo qolo badan oo fanka. Marka ninku waa nin aqoonyahan sare ka sarreeya weeyaan raggan oo dhan, oo sida loola challenge jiray adag tahay, because ninkii waa nin badan oo in badan Maraykan joogay, waa nin economist, waa nin aqoon sare leh. Marka siday isaga celin karaan garan maayo, laakiin waa nin aad iyo aad runtiisu kalsoon.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay aqoonyahan Jaamac Kahin. Waxaan jeclaan lahaa bulshada halkan iga daawanaysa, waan u ballan qaaday telefoonka inaan mar labaad ugu soo celiyo si ay telefoonka aad waxaad haddii Ilaahay ka dhigo WhatsAppkan u furaa aad macluumaadka igu soo diri doontaan. Waxa weeyaan haddaad dibadda iga soo garaacaysaan waa 00. Kolley iminka mawduuc baan ku jiraa, laakiin insha Allahu tacaala waa meeshaad iga heli kartaan. Inta badan messengerkaana soo dejin 0033753935014. Mar labaad baan kusoo celinayaa, waxa weeyaan 00 dee ka dibadda eri kaga soo baxayseen 337 00337539355014. Aadan, ugu dambeyntii arrimahan imika soo noqonaya dadka xuquuqul insaanka sida inantan la xidhayo oo kale iyo arrimaha noocan oo kale ah, wax ka qabadkooda maxaa idinka qorshaysan ama maxaa dee noogaba qorshaysanba sida adiga iyo raggaa kale hawshaa ku jira, maxaa idinka qorshaysan arrinkan?
Absalaan, arrinkan waxaan u abuurnay guddi gaara imika oo arrinka horan waa inaan howlgelin, laakiin waxaan balan lagu qaadnay Cabsalaano gabadhaa ka bilaabato iyo wax alaala wixii la xidho Meel kasta Soomaaliya ha jirto, ama Hargeysa lagu xidho saa sheegay, ama Jigjiga lagu xidho, ama ha lagu xidho Jowhar, ama ha lagu xidho Garowe, annaga waa ka howlgelinaa. Dadka bini'aadanka ee Soomaalidana meel kasta ay leeyihiin xuquuq gaar u baahan yihiin, ama Gadaa fadhiyo ama Hargeysa fadhiyo, qof walba deegaan buu Ilaah ku abuuray. Laakiin anagu waxaanu ku howlgalaynaa si mutadawacnimo ah, qof kasta oo Soomaaliya oo Soomaali weyn aaminsan in anaga aan ka howlgalno oo aan gaarsiino caalamka. Waxaan la soconnaa iminka dadka haddii moodaya arrimahaas inay arrimo dhib yar yihiin. Waxaa jiray nin Oromada ugu sarreeyey oo ahaa yani political figure aad u weyn oo aad u qiimo badnaa oo Ethiopian ku dheganaayeen berigi hore oo xidhnaa oo aad iyo aad looga baqi jiray, waxbarashadu ay haystay in ay qoybta xuquuq insaanka Oromadu sii diisay, oo markii pressure badan la saaray oo ay Yurubiyankii iyo Maraykankii saareen dowladda Ethiopia, qasab lagaga sii daayay maanta maxaa magaciisu uga maqayahay Addis Ababa. Marka waxaan dadka u sheegayaa in sidaasoo kale aan bilaabi doono, annagoo oo marka experiencega qolooyinkaas ay leeyihiinna iyo qolo walba oo arrimaha noocaas u gashayba aanu dabageli doono, oo haddii wax ka dambeeya aanu howlgeli doono qof kasta oo la xidho in aanu dabagalno oo aanu soo maxaa dhahaa sidii ninkaasi loo soo dayn lahaa aanu ku talagalno.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoon-yahanada Jaamac Kaahin. Kole waa ugu dambeyntii, maxaad dadka ku daawanaya iyo dhegeystayaasha kuwa halkan naga daawanaya, kuwa meelaha kale naga daawan doonaba aad u sheegi lahayd ood nagaga tegeysaa insha Allahu tacaala?
Waxaan u sheegaya waxa weeyaan meelaha lagu qabto dadka journalistayaasha ah ee lagu xidhaa Hargeysa keliya maaha.
Aadan, telefoon baa ina soo galay Mahdi oon kuri WhatsAppka iga soo garaac, haddaaba malay soo garaacay.
Sidaa marka sida.
Oo marka hore halo, soo dhawo Mahdi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo macalin.
Haa, aad baan idiin salaamay dhammaanba aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin iyo Cabdisalaan Gentleman iyo dhammaan Midnimo Qaran.
Sidoo kale kusoo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamaya anaguna.
Aad baan idiin salaamay. Marka kolley barnaamijka in badan waa daadihinaysay, Aadan Jaamac Kaahin baa dhameeyey, aqoon-yahanka wax fara badan ka hadlay. Arrinkuun aanan u ka hadli lahaa waxa weeye gabadha oo noqonaysa gabadhii ugu horreeyo Soomaaliyeed oo afkeeda lagu xidhay, macnaha waxaanay waxba kalabsan ya.
Si fiican.
Marka waa aad baan uga xunnahay runtii Midnimo Qaran ahaan, dee aadna idina waad ku hadashay nafkee, macnaha inkastoo aabaheedu abwaan oo geesiya uu si fiican u hadlo, mid weriye ku sheeg uu si xun u waraystay.
Aad iyo aad.
Marka sida aad u sheegteen oo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin u sheegayna waxa weeye cid kastoo dhiban oo Soomaaliya ku dhiban, sida gabadhii weriyahayd ee Jowhar lagu dilay, iyo cid kastoo dhibaataysanba in macnaha codka dadku gaadho way fiican tahay.
Si fiican, maasha Allah.
Waxaan soo xusuustay hal eray oo odaygu yidhi oo Cabdisalaanow aan aad soo xusuustay. Wuxuu yidhi dagaal naba way naga dhex dhacay kowdhi gobolladeena dadka degan.
Waa run.
Marka dagaal erey aad ku celcelin jirto odhan jirasay, macnaha dagaalkii hore ee meesha ka dhex dhacay Somaliland iyo dowladdii hore Soomaaliya dhacday iyo dagaalkii SNM dhexdeeda ka dhex dhacay, maxaa midna loo soo qaadaya midna loo ilaabaya?
Waa qodob de adigaaba kamid a dadka deegaanka igala soo jeeda. Waa the question mark, waa waxyaabahan isweydiino, maxaan keliya dagaalkii uun Siyaad Barre gudaha Burcaya Hargeysa la isku laayay dadka weliba ehelka oo raggan uu sabab ahaayeen kuwan maanta xukunka.
Cabdisalaan oo ka hadli jiray bay soo dhacay moogtay. Marka waxay u muuqataa qofka haddaad aragto rajiim markuu burburayo si Siyaad Barreba saas tahay, caburinta dadka iyo macnaha marka dad wax burburaya hadda jeegaan laanta waxaan lagu hadlayo ma burbur, macnaha qof gabadha oo hay'ad u shaqayso Xamar ka shaqaysata. Cabdisalaanow, can you imagine laba saddex diyaaradood baa Xamar ka tago Hargeysa taga oo Xamar tago Hargeysa taga.
Waa run.
Waxaas ganacsato iyo dad shaqaalaa bay sidaan.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Rajiimka laftiisa baa saxeexay, Aadan wuu og yahay ma og tahay, dadkuna way og yihiin intooda fara badani in macnaha Soomaaliya ay ka mid yihiin 2010kii Shariif Sheekh Shariif iyo Siilaanyo la kala saxeexay inay maamulka Somaliland Soomaaliya ka mid yahay.
Waa run.
Baasaboorradii Soomaaligaabaa bay wada sitaan.
Waa xaqiiq.
Marka dadka macnaha wax magarata inay ka dhigaan oo dadka ka dhigaan dad baaba waa ayaan darro wey, hadda ayaan darro tahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah gabadha wayna ka hadashay oo way dardaaranto, waxay tahay haddii la xidho dee anigu macnaha mabdaan aaminsanahay waan aaminsanaanaya.
Gobonimo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wax malaa'ig qayb gacan khayr qabta Ilaahay inuu ku qabto, xorriyaddeedana ay hesho, aabbe geesiina wuu dhalaa abwaana.
Maasha Allah, Allah yabaarak. Waan u bogay aabba wuxuu ahaa ninka qofka dee fariidka, qof fariida buu dhalaa aabba wax garada baa dhalay, aabba wax garada.
Marka ina Ibraahim Cigaal baa soo maray xabsi, laakiin gabadhii ugu horreysay bay noqonaysaa waxaa Soo maray abwaankeena qaaliga ahaa ee Hadraawi, dad fara badan baa xabsi soo wada maray.
Waa run, oo fikirkooda lagu qabsaday, waa run.
Oo fikirkooda lagu qabsaday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa kuwan qabiilka ku hadla ayaa darro waxa ugu daran social media ninka qabiil la soo fadhiista oo halkaa reerkiisa iyo ku ammaana oo ya.
Aad iyo aad, waa
Waa ayaan darrada ugu xun. Cabdisalaan, hana dabagelin, hana eegin dadka ignoor garee, macnaha waad ka weyn tahay oo ninkii qiimo badan baa tahay.
Gobano.
Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna wax macnaha bugtadii iyo dagaaladii iyo dhibaataday soo martay in fara badan way kasoo bogsoonayaan. Dhalinyaradan beenta lagu qafilay ee gobollada waqooyi mooyaane, in fara badan way kasoo bogsoonayaan.
Waad mahadsan tahay, Aadan. Su-aal baan ku weydiin lahaa kolley adiguna maadaama ood nin reer aad isku meel ka soo jeedno oo midnimo qaran aad igala mid tahay macalin, waxaan ku weydiin lahaa Mahdi, adoo iga raaliya, haddaad dhegaysatay arrinkan uu maanta ku dhawaaqay Mustafa Martin, dowladdan exilka ee dibadda ka shaqayn doonta, bal arrinkaas sidaad u aragtaa?
Wallahi arrinkaa waan soo dhaweynaya runtii, inkastoo aan waa nin aqoon-yahan runtii aad iyo aad wax u garad u ah. Mar hadduu arko meeshu in macnaha ay jeegaan laan iyo wixii burbur ku dhow yihiin, badbaadi badbaado unbay ka tahay isaga, badbaadi bay ka tahay. Runtii waa nin aqoon-yahana oo aad iyo aad u aragti dheer. Ani wax fara badan baan dhegeystay. Macnaha dadku inaanay isku baabi'in oo waxa ka rajiimkan askariga ah waxa ugu liita nin askari oo maanta la yidhaahdo maamul loo dhiibo. Askarigu waa inuu dagaal macnaha, laakiin askari iyo maamul isma qaadan karaan runtii, in fact. Macnaha waynu soo aragnay Afrika oo dhan baynu soo aragnay. Askarinimadu waxay ku fiican tahay inuu joogo meesha ka shaqeeyo, ama meel dowladeed boliis joogo ama meel joogo xero ciidan, laakiin maamul iyo askari ismale. De waad aragtay maalintii u horreysuu bilaabay oo maqas buu ka bilaabay in carruurtii baa ka jaro. Waxaa kusoo xigtay, waxaa kusoo dabca sare inuu xulaha ku xigtay, gabadhan inuu xulaha ku xigtay. Marka waa nin ceeblow ah.
Dagaalkii Dagaalka Tukaraq baa ku xigay, kan imika xitaa waa lagu eedeynayaa, kan ka dhacay Darraweyne ee Ceel Afweyn agteeda xitaa kaa waxa sibay ugu lug leeyihin baa la sheegaya, waayo sida uga gaabis uga noqdeen baad arkaysa.
Dagaalka Tukaraqna waxaan kuu sheegayaa, maadaama uu ninkanu meesha xoog ku qabsaday, dadka iska jeedi misleeyahay, sida odayaal fara badan sheegeen, oo macnaha marka rajiim marka uu dadkan u been guurayo, wax macnaha ay kaga jeestaan waa inuu sameeyaa. Marka ummadda waxaan leeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo dadka. Dad wanaag jecel baa ku jira, dad gobonnimo sida abwaankii oo kale gabadha dhalay baa ku jira, dad aqoon-yahan oo aad wax u garadaa ku jira, ganacsato fara badan oo dhulka Soomaaliyeed meel walba ka ganacsadaa ku jira, dad fara badan oo fikradkooda la aaminsan oo koonfur joogaa ku jiraan, cidina xagxagan, cidina taaban ya.
Waa run, waa xaqiiq.
Prime minister ku-xigeenka Soomaaliya nin aad u caqli badan oo aad iyo aad wax fara baa ka soo jeeda, rag fara badan baa ku jira. Marka aqoon-yahanaada Jaamac Kaahin, adiga war aniga macnaha dadkaa runtii waxa weeye in macnaha qofka fikirkiisa loo daayo wey, qofka fikirkiisa loo daayo, waayo waddamadan aynu hormarnay ee westernka ah waxaad arkaysaa xisbi dhan oo u doodaya Falastiin. Falastiin iyo isku diid maaha, xorriyaddooda dadka hala siiyu leeyahay. Marka dadku xorriyad markay helaan bay macnaha dadku xorriyad waa inay dad qofka ku noolaa. Ilaahay xorriyad buu qofka u abuuray. Haddaanu qofkaasu diinta macnaha waxba ka sheegin oo wax qaran dumisa wax ka sheegin, sidii nimanka Cabdishakuur kuwii ka soo qaatay Abudabay lacag ka soo qaatay, laakiin nimankan dhul iyo carab bay xaraashayaan, sida Martin uu sheegay, dhulkii carab baa laga xaraashay, Ethiopia laga xaraashay, dadka la jeedinaya marka.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Aadan. Waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo koobtid oo dardaarankaaga ugu dambeeyo, waayo waxaan leeyahay Mahdi, sorry, Aadan baan kugu khaldayaa, waa waqtigii ugu dambeysay sac waa.
Aadan Cabdi, Aadan Cabdi baa ii qoran marka, laakiin waxaan u sheegayaa, aad baan u salaamaya aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Runtii inaan agtiisa ka hadla maaha, waa nin aad iyo aad iyo aqoon-yahan oo meel qaali ummadda Soomaaliyeed kaga yaala iyo ummadda reer Somaliland. Marka waxyaalaha waxaan aad iyo aad ummadda Soomaalida ugu baaqaya ummadda Soomaalida inay iscafiyaan, dadka la khalday ee meel walba joogana inay macnaha si yaroo degan wax ugu sheegaan. Dad fara badan oo qaaliya ku jira, dad caqli fara badan baa ku jira, inaan cidina cid cunsuriyadayn. Qabiilkan waxa weeye, Cabdisalaanow, mid baan kuu sheegayaa, qabiil waxba noqon waa aana jaackain baa ka haya maamul goboleedyadan iyo waxaan qabiilka ku samaysanay waxba noqon waayo. Soomaaliya waxaad moodaa in kor laga isticmaalay runtii, inkastoo aanu leenahay dadku ha iska wada noolaadeen, ha wada deganaadeen inta wax laga gaadhayo. Dad caqli fara badan waxyaalahaan isdhaahdo aad iyo aad bay bilayd u ahayd oo ummadda Soomaaliyeed loo beenguuray waxay ahayd ifan xitaa 18kii gobol baarlamaanka qabiilka lagu qaybsaday in la yidhaahdo war ku qaybsada.
Hargeysa iyo Xamarna 25 ama 30 laga siiyo, laakiin inta kale gobol walba la yidhaahdo ku imaada 20 20, qabiilkaas ka wada kooban oo aan cidna lagu macnaa lagu bahdilay. Dadkaa gobolka degan ilaa tuulo ilaa degmo ka soo saara dad aqoon-yahan oo waxtara. Laakiin waxaad moodaa xoogaa inay halkaas ina sheegtay, laakiin insha Allah way imanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed is-afin fara badan iyo gobonnimo u baahantay ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsanta.
Sida midnimo qaran aad ku wadaana, maasha Allah, gobonnimo iyo khayr iyo wanaag baa ku jira in ummadda Soomaaliyeed qabiilka iska dhaafaan, waayo de god baa lagu dhigaya adoo keligaaya, idina ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku aasaysa qoraysa marxuumkii ya.
Waa run, waa run.
Marka dadka qabiilka ku goodiyayo, war qabiilka iska dhaaf maan leh oo aqoonta barta. Ummadda Soomaaliyeed dalkeena waxa burburiya, Cabdisalaanow, laba dhinac markaad ka eegto, aqoon darri baa burburisay, aqoon darri maadigii baa baynu zero ka nahay, diintii baa si xun loogu qadhaaftay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummad wanaagsan oo gobonnimo leh oo sida aad ku hadlayso codkaa qaaliga ah oo maaragtay ka fasiixa dulmiga, dadku inay dulmiga ka fogaadaan, ya aanu cidna walaalkii hadduu yahay aanu dulmi ku raacin, oo dadka xaqa loo iftiimiyo iyo waxa gobonnimada ku jirto.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Aadan. Mar Mahdi, marar kale waxaanu qaban doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyo aynu kaga hadli doono isu soo dhaweynta iyo walaalnimada iyo midnimada, xitaa dhaqaalaha aynu awoodda saari doono.
Gabdhaha waxaan kaloo ku darayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa gobonnimadeena iyo sharafteena.
Waar.
Marka aad baan uga xumaaday gabadhaas gobonnimadeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda runtii, oo weliba soo booqatay, wax laga xumaaday wey.
Aabaheedu xanuunsan inay soo booqatay, waar.
Aabaheedu xanuunsan inay soo booqatay sharaf darri bay u tahay, iyadoo hay'ad ka shaqaysa in la xidhxidho, la xagaagto, booyin baa kaga macnaa dhibco fara badan bay ku luminayaan.
Aadan, waad mahadsan tahay, Allah ya baarik. Kolley programka inugu dheeraaday oo waqti horaan soo galay, mar dambaad ila kulantay, waan ku salaamaya. Allah ya baarik. Aadan, adigoo inoo soo gabagabaynaya, dabcan waa gabagabadii oo waqti dambe weeyaan, waa iska habeenimo oo waqtigeen iska seexan jirnay, tomorrowna waa maalmihii shaqada. Bal ugu dambeyntii maxaad nagaga tegeysa?
Absalaano, dhammaantiin horta marka hore waan salaamayaa. Inta ka bacdi horta siduu Aadan u sheegay ama adigu sheegaysayba, waxaan halkan barnaamijka maanta dee aan kaga hadlayna waxay ahayd gabadha iyo dadka dhibanaha ee ku xidhan Hargeysa maanta iyo magaalooyin kale ee Soomaaliyaba ilaa Jigjiga. Ayaan kolley ka xunnahay dhibkaan lagu hayo ee xuquuq insaanku ay ku hayaan, khaasatan gabadha ninkaan ka hadlaynay Nimcana. Insha Allah waxaa kolley gacan xaq darraa ayaa gacanta ku haysa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si in Ilaahay soo sidii ugu dhibkii yar Ilaahay soo daayo. Wax kastana ficil ma baahan yihiino, waa anaga kolley ficilkii waa inaan samayno oo dabagalno oo dacwadii iyo wixii gudbino oo aan laga seexan. Hadda ka bacdina wax weeye qof walbana inaan saa u dabagalnaanu jecelnahay. Marka dhammaantiinba waxaa inoo taalla kolleyba hawl baa inoo taalla in dadka la xidhayo ama la qabsanayo gobol kasta ha noqotee aan iska sara taagno. Xataa waxaan ognahay Garow laftiisa inay marba lagu xidho wariyaal, lagu xidho oo Cabdiweli ku xidho oo qaar kale kasoo horjeeda uu xidho. Marka meel walba way jiraan dadka noocaasa. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan difaacno dadka noocaasa oo aan codka dadka ku hadalno oo iyagana insha Allah aan u howlgalno. Marka gabadhaan waxaan Ilaahay ku baryaynaa inuu Ilaahay kasii daayo oo u fududeeyo xarigeedaas, waananu howlgeli doonaa. Cabdisalaam, maasan tahay.
Okay, Allah ya baarik, aad iyo aad baan ku salaamaya, waan iska soo gabagabeynaynaa. Soomaaliya hamidooda ha israacdo, dowladdeena nabad iyo nolol, ikhyaaligana waynu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo lagu jiro o dhan waa ikhyaari, qarannimayna deeqda. Maanta waxaan la socdaa oo iyaduna aan arkayaa sixir bararka meel halisa maraya Hargeysa iyo Burco. Qabiil dee qabiil waan ognahay, qabiil sixir bararku fadhiisan lahaa, inflation wax ka qaban lahaa. Waa inoo iyo insha Allahu tacaala waqti dambe mar kale haddii Ilaahay ka dhigo. Aqoon-yahan, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Dhammaantiin meel aad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.